Lena Larsen waxay in badan ku mashquulsaneed inay raadiso meel ay nafteeda ku xasisho oo ay ka hesho deganaan iyo raaxo aan dhammaad lahayn. Waxay ku nooleed nolol cidhiidhi ah oo aan haba yaraatee wax farxad ah aan lahayn. Meel kasta iyo goor kasta waxay raadinaysay nolol dhaanta midda ay ku jirto, oo markaasi ahayd nolol walbahaar iyo cidhiidhi nafsaani ah. Waxay ku nooleed waddanka Norway oo ay asal ahaan ka soo jeedo. Muddo badan ayay aadi jirtay dhakhaatiirta cilmiga nafsaaniga ah si ay daawo ugu helaan nolosheeda. Waxba iskama beddeli jirin wax kasta oo daawo iyo talo ah ay siiyaan dhakhaatiirteeda gaarka ah. Lena oo wax laga weydiiyey wakhtigaas sida ay ugu qanacday diinta Islaamka ayaa ku jawaabtay: haweeney aan daris ahayn ayaa waxay ka shaqayn jirtay arrimaha gargaarka dadka. Aad bay u faraxsaneed, waxayna wakhtigeeda ku qaadan jirtay arrimaha bulshada, gaar ahaan jaaliyadda Islaamka ee Norway. Waxaana la yaabi jiray xiriirka wanaagsan ay bulshadu la leedahay. Waxaan ku dhahay maalin maalmaha ka mida, waa maxay waxa kugu qasbay inaad ficiladan khayrka ah ka shaqayso? Waxay iigu jawaabtay, diinteeda ayaa iigu waanisay inaan sidaan sameeyo. Lena waxay leedahay, intaa kadib ayaan go'aan ku gaaray in aan barto aan baaritaan ku sameeyo Islaamka. Ugu dambeyn Lena waxay dhahday, waxaan ku dhawaaqay in aan rumeeyey Allah iyo rasuulkiisa. Waxa aan bartay oo aan si wanaagsan u diyaariyey Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan badiyey xuska Alle. Waxaan helay xasilooni iyo nolol macaan oo aanan weligay helin intii ka horaysay. Lena waxay nolosheedii ku dambaysay inay ku waarto nolol tan ugu macaan uguna deganaanshaha badan.